Dhabarkeeda ayay saari jireen way. Baabu fi naqli xadiisi wuxuu baab yahay warkii oo la raro, warkii aanu ku sheekaysanay ean isku qarsanay oo midkeenba intuu in la dhaqaaqo uu maarata meel kale ku sheego, arrintaas xaaladeeda ayuu maarata ayuu u baab yahay. Ma arrintaas ma la yeelahaya mise lama yeelahayo? Haddii mar aynu meel intaan fadhiisano wax isugu sheegno, waxaa la leeyahay wixii isaga ahaa yaan hala xifdiyo, yaan la sheegi waay. Qaala xadathana Xasan Abu Bakr ibn Abi Shayba, waa khaldee. Qaala xadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadathana Yaxya bn Aadam qaala xadathana ibn Abi Dhi'bin can Cabdiraxmaan ibni Caطaa can Cabdilmalik bni Jaabirin ibni Catiik can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: idaa xadatha arajulu, ninku hadduu sheekeeyo, bilxadiidi, war uu ku sheegeeyo, hadduu arrin sheego, uma altafata, uu daymoodo yamiina wa shimaal waay, midig iyo bidix uu fiiriyo markuu warka sheegahayo, fahiya amaanatun, warkaa isaga uu ammaano waay. Ninkan war buu sheegahaya, niman buu warramaya, dad buu wax u sheegahaya. Warkii uu sheegahayay, markuu warkaa sheegahayay baa wuxuu fiiriyey midig iyo bidix buu fiiriyey. Marka fiirintaa uu midig iyo bidix fiiriyey waxay ka dhigan tahay qof kale ha u sheegina arrintan tada ayay ka dhigan tahay. Maarta ha waxba inuu arrintaa idinku soo adkeeyo yidhahda cidna ha u sheegina, waa sir, uma baahna. Ninka daymadiisa laga garan iyo ficilka uu sameeyey waxaan uu sheegahayayo, arrintan baan idinka idiin sheegay laakiin cid ha u sheegina inay arrintu tahay, daymadiisii baa kuu sheegtay waay, harraha u dayey maarta. Idaa xadatha arajulu, ninku hadduu warramo, bilxadiisi uma altafata, uu daymoodo, fahiya amaanatun, arrintaas amaano weeye, iyaan cidna loo sheegin waaye. Uma baahna marka inuu ku yidhahdo arrintan sir weeye ee ogow. Innagoo dhahayna waa sir ee arrintaa qof kale ha u sheegin bay inaga baxsan oon sii sheegaynaa, maarta ma xajin karayno. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam daymadaas keli ah oo qofka hareeraha dayey ayuu wuxuu nagu dareensiinhayaa arrintan inay sir tahay oo ayna u baahnayn in mar kale lasii dhaho maarata ammaano weeye, waxba ha sheegina in la dhaha inaan usii baahnay wey. Qaala xadathana Axmed ibn Salix, xadiidkuna waa daciif. Qaala qara'tu calaa Cabdillaahi bni Naaficin baan ku akriyey. Qaala wuxuu ihi akhbaranii, waxaa ii warramay ibnu Abi Dhi'bin baa ii warramay, can Abi Yaxya Jaabir bni Cabdillaahi can Jaabir bni Cabd, waxaad tidhahdaa akhbaranii ibna Abi Dhi'bin can ibna akhii Jaabir dheh, Jaabir ibni Cabdillaahi wiilay ilma adeeryihiin oo adeerkiis u dhalay, can Jaabir bni Cabdillaahina isagoo ka warinay radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: almajaalisu, fadhiyaashu, bilamaanati, amaanay ku sugan yihiin. Dad hadday intay meel isugu yimaadaan arrin ku wada hadlaan, majliskaa isagaa wixii la isugu sheegayo ammaano waay. Wixii majliska isagaa la isugu sheegay ammaano wey. Ilaa halaathatu majaalisa, saddex arrin, saddex meelood wixii la isugu sheegay mooye. Majliska isagaa wixii la isugu sheegay saddex arrimood hadday ku jiraan, saddexdaa arrimood ammaano ma aha iyaga, saddexdaa arrimood ammaano ma aha. Laakiin wixii aan saddexdaa ahayno ammaano wey, saas ka dhigaya. Almajaalisu, majaalistii meel la fadhiisan, bilamaanati bay ku sugan yihiin, ilaa halaathata majaalis, saddex majlis mooye. Safku dimaa'in xaraamin, safku damin xaraamin, meel lagu tashaday oo inta la fadhiistay dadkii ku arrin ku goosteen in qof fulaan la dilo, qof fulaan in la dilo, dadkii meel fadhigii lagu go'aamiyey, kaas isaga ma aha ammaano ma aha. Ee inaad arrintaa fashiliso ood maaragtay ninkii u digto oo maaragtay arrintaa aada sheegtaayo waa arrin maaragtay habboon oo sharca wey. Aw farji xaraamin, ama meel lagu inta la fadhiista la go'aansaday gabadhaa fulaana la yidhaahdo, gabadhaa ina hebel heblaaye hebel ah, in maaragtay la faraxumeeyo oo maaragtay si xaar loola dhaqmo, taasoo kaleetana iyana ma aha ee fadhi maaragtay ammaano ah ma aha. Ee fasaadka ka dhalanaya dartiis in gabadhaa loo digay iyo ciddoodii iyo maaragtay difaac la galo ayay noqonaysaa way. Aw iqtidaaci maalin bigayri xaqin, ama maal dhicitaankiis, fadhigii intii la fadhiistay meel lagu shiray, la go'aansaday guri hebel iyo xoole hebel iyo ninka fulaan la yidhahdo wixiisa in la qaato, kaa isaga ana fadhigii lagu go'aamiyayo isagana fadhi ammaano ma ahe, fadhi khaa'imo weeyo in la fashiliyo oo arrintaa iyada ah laga hortago fasaadka ka dhalanaya daraaddiis. Saddexdaa majlis waxaan ahayn waata ammaano weeyaan buu leeyahay, maarata ammaano weeye. Aw iqtidaaci maalin bigayri xaqin.
Qaala xadaثana Maxamed bn Alcalaa wa Ibrahim bna Musa, xadiidkana daciif weeye. Alraaziyi qaala waxay yidhaahdeen xadaثana Abu Usaamata can Cumar qaala Ibrahim wuxuu yihi huwa Cumar ibna Xamzata ibna Cabdillaahi ibna Cabdillaahi Alcumari can Cabdiraxmaan ibna Sacdin qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam ina man acdami alamaanati, amaanada kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida cinda Allahi alla agti yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, alrajulu ninka yufdii gaadhahaya ilaa imra'atihi haweentiisii gaadhahaya, ninka xaaskiisii u galmoonhaya, wa tufdii ilayhi iyana ay gaadhayso oo ay isgaadhahayaan, uma yunshiru sirahaa sirteedii faafinhaya, sidan baan yeelay oo kan bay tahay oo kanuu yahay oo sidan tada yani laga midkoodba midka kale uu ka sheekeeyo. Taas ayaa ammaanada waaweyn ilaahay agtiisa ee layskula xisaabtamahayo ayaa ka mida wey. Xadiidkan daciifa ahda, laakiin axaadiis kale aynu soo maray oo arrintaa iyada ah inaataynaysay oo maarata inayna fiicnayn ay xaaraam tahay oo maarata ka warramaysay. Marka ninka intuu haweenkiisii haweenkiisi u galmoodo ama naagta intay ninkeedii maarata la seexatay habeenkii haddana ceebtiisii ka warramaysa ama isaga uu ka warramahayo, de maarata waa shayaadiin wey kuwaas, ma aha dad oo maarata muslimiina ma aha. Marka waxay ka mid tahay amaanada waaweyn ee ilaahay agtiisa ah maarata ayay ka mid tahay wey. Marka waa in maarata la qariyo haddii xataa yani ay taas hadda waxa weye arrintan ka hadlna xagga galmadii waay, laakiin xataa dhaqankii kale laftiisa ilaa maxkamad iyo ruux wax kaaga qabanhaya mooye in maaragtay uun yani islaanta yani had iyo jeer laga sheegto ama ninka ay ka sheegato, taa lafteeda dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka in la isku xanqarsado oo maarata arrimaheeda maarata yaa fiican, wixii aan dhib weyn ahayne marka isagaa in lagu kala taga iyo maarata keenahay. Baabun fi lqataati, wuxuu u baab yahay waxa la yidhaahdo qataadka. Waa qaadagaadhsiiye, qaadagaadhsiiye, qaadagaadhsiiye ma taqaana? Waa lafti hadda abuurmay waaya, lafta hadda aan abuurayna waay. Waa qofka wax qaada waxna gaadhsiiye waay. Qofkii intuu wax qaada wax kale gaadhsiinaya, war qaada ee meel kalena gaadhsiinaya, maxaan dhahaynaa qofkaas? Af Soomaali baan u samaynayna
Soomaaliya waxaa waaye waa diradira sooma.
Diradiraa. Diradiraa markuu noqdo waa sax, diradiraa labadii qof uu isku dirahayo oo warkana la qaadayo, laakiin erey waba waxaan damcay kulmiyo, waxaan u arkay inuu yahay qaada gaadhsiiye, inuu yahay halkaas qaada gaadhsiiye. Baabun fi lqataati, qaada gaadhsiiyihii buu u baab yahay ama diradiraagii. Qaala xadathana Musadad wa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ibrahim can Hamaam can Xudayfata qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelahaya, qataatun, mid diradiraa ah, mid dadka intuu warka ka qaado warka ka kale u geeya, meeshaa fitna ay ka aloosanto iyo isdil iyo isnac iyo kala jeedsi iyo kala tegid ay ka dhalato, kaas jannada ma gelahayo. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Dad baad sheekadooda maqashay, nin baad wada sheekaysateen, reerkiisii baad ugeyn warki, ninkaagi saa iyo saas buu lahaa maanta, nin saaxiibkiisa maanta saas iyo saas buu lahaa, hebel baa hebelowba hebel baa saas iyo saa kugu lahaa. Marka waa qaado oo gaadhsiiye haddane ninkaa isaga ah jannada ma gelahayo, saasuu nabigu sal allahu alay slam. Marka waa in la iskaga fogaado arrinta iyada. Baabun fi di lwajhayni, laba wajiilaha, ninka weji laba wajiilaha saaxiibka ee labada wejile, ninka ayuu saaxiib yahay. Hadda arrintan waxay kutusinaysaa dilwajiile qofki inuu laba weji, weji hore iyo weji dambe uu leeyahay, weji hore iyo weji dambe inuu leeyahay ayay kumoodsinaysaa arrintan. Saa looma jeede, waa dhaqanka iyo dabeecadda uu qofkan uu leeyahay ayaa maaragtay sidaa kutusinaysa. Xadiid kale ka fahmi doonaa. Qala xadathana Musadad qala xadathana Sufyaan can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi min shari nnaasi, dadka ka ugu shar badan waxaa ka mida dulwajhayni, ninka laba wajiilaha ah. Laba wajiilaha ayaa dadka ugu shar badan oo kuwa ugu sharka badan buu ku jiraa. Wa oo waa kee laba wajiile? Alladii ya'tii haaulaai biwajhi, ninka qoladantada ula tegaya weji, wa haaulaai biwajhi, kuwana weji ula tegaya. Kuwan inuu ayaga ka mid yahay arrintooda iyo dhaqankooda iyo diintooda uu ku qanacsan yahay yuu ugu tegaya, oo markuu kuwan u tago waa ka mid, kuwan kale markuu u tagana waa ka mid. Tamaam. Marka labadii qoloba waa ka mid.
Qolo walbaba wuxuu ah wejigoodii buu kula dhaqmahayaa iyo say rabeen iyo say doonahayeen. Munaafiqiintu saas oo kale waa munaafiqiinta. Munaafiqiintu markay islaamka la joogaan waa dadkaa tukanhaya ee zakada bixinhaya ee duulaanka ciidanka raacahaya ee ciidamada ka mid ah. Markay xagga kala tagaanna waxaa weeye gaaladii bay la sifan yihiin, cadowga muslimiinta weeye, sirtii bay faafinayaan arrimihii oo dhan maar. Marka kaa waay dulwajiruhu waxa weeye aladi ya'ti haulaai biwajhin, kuwa ula tegaya wajhi, wa haulaai biwajhin, kuwa kalena ula tegaya wej kale ula tegay waay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Shariik can Rukayn ibn Rabiic can Nucaym ibn Xandala can Camaar qaala wuxuu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man kana lahu wajhaani fi dunya, adduunyada qofkii laba weji ku lahaa, kaana lahu waxaa u sugnaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, lisaanaani, laba carab oo min naari, naar ah. Adduunyada markuu joogay laba carab buu lahaa. Labadaa carab wuxuu ahaayeen carab uu qoladan kale kula hadlo oo uu ku raaligeliyo, iyo carab uu qolada kada kula hadlo oo uu ku raaligeliyo oo kaga mid noqdo ayuu lahaa. Weji uu kuwan kale kula joogo ayuu lahaa, weji uu kuwan kale kula joogana waa lahaa. Qiyaamada haddii la gaadhay maxaa la samayn? Laba carab oo naar ah baa loo samaynaya maarata. Laba carab oo naara ayaa loo leeyahay. Man kaana lahu wajhaani fi dunya, adduunyada ninkii ku lahaa laba weji oo dhaqankiisu uu yahay laba qolo oon isqaadan karin, inuu labadiiba heshiis la yahay, kaana lahu yowma alqiyaamati lisaanaani min naari. Baabun fi lgiibati, wuxuu u baab yahay xantii, xanta la xanta dadka ayaa maanta lagu baraya, caawa lagu baraya. Xan maxay tahay? Sideedaba xan waa un la sheegaaye, xantu maxay tahay? Arrintaasaan caawa baranayna. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabi qaala xadathana Cabdilcaziiz yacni ibna Muxamed can Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qiila, waxaa loo yidhi Abi Hurayra, anahu qiila, waxaa nabiga waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, malgiibatu, xantu maxay tahay? Dadka waana la xantaa, dadku waa isxantaanoo had iyo jeer muxuu ahaa xan baa jirtee, xanta muxuu ahaa noocay tahay oo nafahansiy baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam xanta waxay tahay. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: dikruka, sheegitaankaaga way, akhaaka, walaalkaa aad ku sheegto, bimaa yakrahu, waxa uu nacahayo, wax uu nacahayo inaad ku sheegto walaalkaa. Walaalkaagana ka muslimkaa loo jeedaaye, ka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen looma jeedo, ee walaalka muslimka ah inaad ku sheegto wax uu nacahayo uu ku sheegto, wax uu nacahayo aad ku sheegto. Qiila waxaa la yidhi: afara'ayta, bal ka warran rasuul Allah, in kaana fii akhii, walaalkay hadday ku sugan tahay, ma aquulu, waxa aan ku sheegahayaaba hadduu yahayna. Qaala wuxuu ihi: fain kaana fiihi maa taquulu, waxaad leedahay hadduu ku sugan yahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay, waad xamatay. Marka iyada ah waxa uu ku sifaysan yahay haddii aad ku sheegto waxaasna uu nacahayo oo nuqsaan ay tahay, hadda markaa waad xamatay. Oo ninkii muxuu yahay? Waa nin gaaban, gaabnidaasba wuu iska og yahay, laakiin haddii markaad ku tidhaahdo uu ka xanaaqahayo oo uu dhibsanhayo, waad xamatay. Wuu dheer yaho, dheeraantaa badan, wuu qalqalloocan yahay, wuu ila yahay, lug buu ka dhutinhayaa, waa madow yahay, waxa sifaadkiisa isaga ku yaalay oo dhan wixii uu dhibsanhayo ee markaa isaga tanqiis iyo cay loogala jeedo, waxaas xan way. Wax yahu madow, wax yahu kan ah, sama. Marka waxa isaga qofkan uu ku sifaysan yahay oo ku sheegtay ee uu dhibsanhayo wax baa xan ah. Hade wuuba yahay, xaggee xan ka tahay? Haye, mid kale oo ay dadku ay dhahaan ma xamanine hortiisaan ka idhi. Wax kada hadduu dhibsanhaya haddaad hortiisa ka tidhaahda iyo haddii aad gadaashiisa ka tidhaahdaba xan waayo labadiiba. Weliba waxba xanuun sii badan midkaad hortiisa ka dhahayso, yaaba sii xanuun badan, taamaba uu oge waaba un gadaashiisa baabad ka tidhi, markii aakhiro la tagay un baabad taa uu ka warheli doonaaye, mid aad hortiisa ka tidhahdaba ka xanuun badan soomo oo uu ku dagaalamayo. Marka xanta waxaa la yidhaahdaa qofka walaalkaa uu waxa uu dhibsanhayo, ama waxaas waxuu ku sifaysan yahay isaga ha ahaato daatadiisa, ama wax qoyskiisa ku saabsan ha ahaato, iyo maaragtay nasabadiisa iyo cirdigiisa iyo aabayaashiisa iyo ayeyaashiisa iyo waxa ku saabsan, wax alla oo qofkaas muslimka uu dhibsanhayo, waxaas weeye waxa maarata xanta la yidhaahdo. Marka adiga daliil kuwa noqonaysa wuuba ku sifaysan yahay, wuu ilaa yahay, wuu dheer yahay, lug buu ka dhutinhayaa, wuu madow yahay, intaan baan ku sheegay, adiga hadhow xujo kuuma noqonayse, xantaadii weeye maarata waad xamatay qofka isaga. In kaana fiihi hadduu yahay maa taquulu faqad ibtatahu, waad xamatay.
Wain lam yakun fiihi maa taquulu, waxa aad maaragtay leedahay haddii uusan ku sifaysnayn, faqad bahatahu, qofka isaga waad hafartay, waad been dakhariyaysay, waad hafartay. Hafaryo ma garanaysin? Qof wax uusan dhihin inaad tirahdo wuu dhahay, wuu dhahay, hafaryaa la yidhahdaa. Wax uusan cunin wuu cunay, waa hafaryo. Wuxuusan samaynin waad samaysay, maxaa la dhihi? Waa hafaryo. Af Soomaali kalena maxaa la dhihi?
Soomaaliga waa saas fadhiya.
Hafaryada un sooma wakaas waay, hafaryo waay. Waa inuu qofka la hafro oo been abuurna way noqon kartaa, been abuurna waa la dhihi karaa. Waad ku been abuuratay qofkii, wuxuusan samaynin baad wuu sameeyey tidhi, waad ku been abuuratay, been abuur waay. Marka saas wey, faqad bahatahu, waad ku been abuuratayoo waad hafartay qofka isagaa, been abuurasho ay ku maarata. Waxaas iyo waxaas buu hebel lahaa, hebelow hebel baa waxa iyo waxaa kugu lahaa, mana uusan ku lahayn. Waa been abuurasho iyo hafaryo wey. Marka xamaanta saa iyo saas buu yahay. Marka calaa kulli xaal halkaa waay. Wixii uu qofku ku sifaysan yahay ee aad maarata uu dhibsanhayana waa xan, waxuusan ahayn haddaad ku sheegtana waa been abuur iyo hafaryo wey. Qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya can Sufyaan qaala wuxuu ihi xadathanii Caliy bna Aqmar, Caliy bna Alaqmar, can Abi Xudayfata can Caaishata qaalat waxay tihi: qultu waxaan nabiy sala allahu alayh wasalam: xasbuka min Safiya, Safiya rasuul Allah waxaa kaaga filan xumaanteeda kada wa kada, saa iyo saa inay tahay. Laba gabdhoodoo la isla qabo oo labadaba ummahaatulmuminiinka ay ka yihiin, waa Caaisha iyo Safe, gabadha Safiye, ayaa Caaisha waxay leedahay: rasuulka Allahu, Safiya way liidataa, inay liidatana waxaa kaaga filan kada wa kada, saasay tahay. Qaala hayru Musadad baa wuxuu yihi: tacni waxay u jeedaa qasiira, waa gabadh gaaban oo maarata laga quruxsan yahay maarata ayay ku tiri. Faqaala wuxuu yihi: laqad qulta kalimatan, kelimo ayaa tidhi Caaishoy, waxaa tidhi kelimo low muzija haddii lagu dari lahaa bihaa kelimada iyada bimaai lbaxri, badda haddii lagu dari lahaa, lamazajadhu, barxi lahayd. Kelimadaa ah waxa iyo waxaas bay tahay, hadday tahayba inay tahay way gaaban tahay, heble waxa kaaga filan inay gaaban tahay. Kelimada intaaba hadday ahayd, kelimadaas xumaatada waa horta waa kelimo xun. Kelimadaas sidaa ay tahay haddii intii loo qaado badda lagu daro, baddu way doorin lahayd. Hadda baddu ma aha war yar oo meelahan ku taalla iyo ma aha webigan maaragtay agteena mari iyo ma ahe, baddu tee waay, tan weyn ee badda Hindiya la yidhahda ee meel walba marta ee maarata badahaas ayay doorin lahayd, ayay doorin lahayd. Maxay ka doorin lahayd? Dhanan bay ka doorin lahayd, oo bidhaan bay ka doorin lahayd, oo ur bay ka doorin lahayd, oo maarata way saaqi lahayd wey. Ha, yani ereygaas adiga imise kelimo oo intaas oo kaleeta abaad maalinta tidhahdaa? Bal haddaad adigu dib isu raad qaadooda, qof isla jooga aad tahay, qof is ilaalinhaya oo aakhiradiisa ilaashanhaya, oo indhaba uun wax maarata danqasho ay ku jirto oo bal aakhira yaan maarata xasanaadkaaga hadhow dad la siinin leh aad tahay, imise kelimo oo intaas oo kaleeta aad maalintii dhihi karta? Haddaad dib isu raac, waad ku dhici, ha, aabbaha baad ku dhici, hooyadaa baad ku dhici, ilmahagaad ku dhici, deriskaad ku dhici, muxuu ahaa qofkii meel wax kaa baxsanba ma laha. Carabkaagu saa unbuba wax u leefayaa maarata, sida looda cawsku cunaysaayo intay carabka soo bixi.